Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimaha amniga, xaqiijinta nabadgelyada deegaanada xorta ah iyo dardargelinta iyo tayeynta hanaanka garsoorka si bulshada u hesho garsoor cadaalad ah. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha ugu waramay xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabelle iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoomada diyaaradaha uu faray inay xaqiijiyaan amniga garoomada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa madaxweynaha iyo golaha ugu warbixiyey qorshaha wasaaradda iyo sida ay uga go-an tahay dardargelinta hanaanka garsoorka si bulshada u hesho adeeg garsoor oo cadaalad ah, isagoo sheegay si loo helo garsoor aqoon leh in ay qaadeen imtixaan daahfuran oo lagu xulayay garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan maraya meel gabagaba ah. Golaha wasiirada ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey hindisa sharciyeedka wadamarista oo hore golaha ay ugu soo gudbisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa golaha wasiirada horkeenay sharciga shaqo qorista shaqaalaha shisheeye.